Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa safarkii ugu horreeyey waxa uu ku gaaray dalka Ethiopia, waana markii labaad oo halkaasi booqday, iyadoo hore intii uu ku guda jiro ololihiisa doorashada halkaasi safar uu ugu ambabaxay. Wariyahayaga Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo oo qaadan doona maalmo kooban ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa daba socda martiqaad rasmi oo uu soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, waxaana sida uu qorshuhu yahay uu madaxweynuhu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saari doono xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo wafdiga kaga biiri doona dalka Itoobiya, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani. Safarkani madaxweynaha Somaliland ugu kicitamay dalka Itoobiya ayaa noqonaya kiisii labaad taniyo intuu xilka la wareegay. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.